Shirweynaha saddexaad ee Gargaar ayaa lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Gargaar oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta deegaanka ayaa labadii sano oo mar yeeshay shirweyne guud ee Gargaar, waxaana sanadkan lagu doortay xubnaha golaha sare. Shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka, haween, saraakiil iyo xubnaha guud ee Gargaar ayaa looga hadlay doorkii shariifka ahaa ee Gargaar ay ka qaadato horumarinta deegaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha Gargaar Axmed Gardiid oo madasha ka hadlay ayaa ku nuunuucsaday guulihii Gargaar ay gaartay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa ku jiray in la qabtay iskuulladii hore u furnaa sana dugsiyaadyadoodii in la furay. Waxaa ku jiray iskuulladaas in agabyo kala duwan ee waxbarasho la gaarsiiyey. Waxaa ku jira iyadoo waxbarashada guud ahaaneed ee Galmudug in kor loo qaado la rabo in adeegyo waxbarasho daafaha caalamka inta laga soo raadiyey la keenay oo saaka ay Dhuusamareeb yaalaan. Arrinta la xiriirto caafimaadka, ololayaashii aan wadnay oo lagu dhisayay MCH-yada labadii sano lasoo dhaafay waa laba jibaarnay. Haddii awal dhismaha hal MCH uu waqti qaadan jira, hadda waxaan isku daynay inay dadku ay ka qayb qaataan oo communitygii la gaarsiiye heer ayaga MCH-yadii dhistaan, annagana aan ku garab istaagno. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ilaa afar deegaan oo MCH-yadaas ah inay helaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in deegaanadii aan ka shaqaynayna wasaaraddu laftirkeeda inta nagula soo biirtay MCH iyadana ay ka dhisto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii MCH-yada la gaarsiiyey ay wasaaraddu ayada u raadinayso, waajibkeedana gudanaysa, ay deeqo caafimaad ay gaarsiiso, shaqaalaha caafimaadna ay helaan mushaarar ku filan.
Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ku ammaanay guddigan shaqada ay qabteen, sidoo kalena soo dhoweeyey xubnaha cusub ee la doortay.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha, waxaan soo dhoweyneynaa ururkan Gargaar oo aan waxqabadkiisa hor u aragnay, ka soo shaqeeyey dana badan ee bulshada wax u gala sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaanu leeyahay hore inaad istilaab usii qaadaan oo gobolkan caasimadda geesyadaad ku sinaydeene u baxdaan qaybaha Galmudug. Intaasaan ku bogaadinayaa. Bulshadii isku xiran ayaa waxqabad leh, bulshadii tashata ayaa waxqabad leh.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow oo madasha ka hadlay wuxuu bogaadiyey xubnaha la doortay, islamarkaana wuxuu ururkan ku tilmaamay inay yihiin kuwo ku tilmaaman dadaal.
Oo dhalinyarada Gargaar marka hore gabdho iyo wiilal ka kooban, Ilaahay xilka aada qaadeen midkaad ummadda agteeda iyo adduunyada iyo aakhiraba uga macnaha aada ku sharafowdaan oo ku gaargaartaan oo aadnaan ku ceeboban Ilaahay idinkaga dhigo. Waxaan kaloo runtii soo dhaweynaa ururkaani muddo uu shaqeynayey. Dadka dhalinyarada ah oo hadda waktigan lagu jiro intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin, sidaad aragteenba, dhibabka oo carrada ka jira, laakiin ururkan dadka ku jira magaca ay la baxeen uu yahay Gargaar ama iyagoo dhanba la yaqaano, waa dad dadka wanaagiisa ka qayb qaato wada dadka. Intaan ognahay inta wax qorta oo iyaga kamida iyo inta kaloo shaqeysa intaba waxay horta runtii ku tilmaaman yihiin inay magaca ay la baxeen dad ku saleysan inay yihiin. Arrintaas waa ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Dhankooda, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta Maxamed Dhagcadde iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini ayaa si wada jira madasha uga hadlay.
Waa madal ka mid ah qaybaha bulshada oo anigu aan ka imid, qayb ka mid ah oo na farxad gelinaysa. Aniga bahda Iftiin oo waxbarashadan kasoo shaqeeyey ilaa haddana kamid ahay. Marka waxaan ku faraxsannahay urur u taagan shaqadan. Dad badan ma dareensana, laakiin waxaa laga yaabaa dadaalka ay qabanayaan, tuulooyinka ay tegayaan, waxbarashada, waxyaalaha yararka ay qabanayaan inay saameyn yeelato 10, 15 sano kabacdi. Wadad iska baaga mudda, laakiin waxaan codso lahaa dadka mas-uuliyiinta uga horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka caasimadda in aada loo taageero hawshan. Shaqada laidinku booriyey tan aa wadaano waxbarashadu si dadbanay uga qeyb qaadanaysaa arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiinta.
Aada iyo aadaan u mahadsantihiin runtii, shaqo fiican aad qabateen. Ilahay waxaan idinka rajaynaa sanadaha soo socon inaan doorashada ta xigta in madaxweynuhu kasoo qaybgeli doono.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ku ammaanay doorashada hufan ee la qabtay, sidoo kalena wuxuu sheegay in kaalin muhiima ay ku jiraan guddigan.
Ba ha noqotee wax laga baran karo ay runtii halkan ka dhacdo, aadan ugu faraxsannahay, waana runtiina annaga oo dhan ayay waxay noo yihiin foolhoraad. Aada u mahadsantihiin. Shaqada ay wadeen ayaan bogaadinayaa runtii, oo aan iila muuqatay mid Nuxurkeedii iyo faa'iidadeedii iyo shaqadii ay qabteen ay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ay u ahayd wax ay ku faanto, maadaama waxa ugu wanaagsan ee deegaankan laga qaban karay ay ahayd in dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee deegaanka wax ka qabanaya in garab loo noqdo oo aan la dhibsanin. Sharci aada leedihiin in uu samaysmo maanta shuruucda doorasho ee meeshan ay ka akrinayeen aaday runtii iisoo jiidatay, waana hambalyeynaya.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Farxiya Afweyne oo gabagabadii goobta ka hadashay ayaa ku tilmaamtay guul in dhalinyaro reer Galmudug ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo arrimaha gargaarka.
Dhalinyaro caasimadii Galmudug noo joogto oo horumar gargaarid nooc walba ah ka shaqeynaysa, aad iyo aad baa inigu mahad celinayaa. Nasiib uma yeelan labadii shir oo kan ka horreeyey iyo doorashadii quruxda badnayd oo waktiguba aysan islahaa. Waxaan lahaa markii doorashada la sheegayo horeeto, Wasiir Shariif meesha uu nagu casumay, Wasiir Dhoore iyo sanduuq baa u tegi doontaanoo waqti bay qaadan doontaa, laakiin adduunku waa farsamo, qolo walbaana waxbay isku afgarataa, waxay isku afgarataana waa ku miro dhalaan. Marka waxaan leeyahay reer Gargaar, doorashooyin fiican baa laynaga bartay, aadaan u mahadsantihiin. Dalkuna wuxuu u socdaa doorasho. Guddoomiye Geedo Qorow aan is ag fadhinayo, cabaar aan isku keen xamanaynay, waxaana war guddoomiye weli nimankaasu kuma dhawaaqin iyo dumarkaas isku dhex jiraa dib u heshiisiintii iyo dagaalada iyo dhibka dhacaya iyo dee dadkan caafimaadka loo sameynayo, waxbarashada loo sameynayo, loo gargaarayaa, salkii ay ku fadhiisan lahaayeen warankii lagama bixin, waa soo socotaa degdegin buu yiri. Marka waxaan rabaa anigu inaan taladayda ku darsado meesha hadda aada boqol iyo waxaan umalaynaya 210 dhallinyaraa baa tirahdeen oo aqoon-yahana, waa guul.